Musharax Bashiir Xuseen Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doona golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Dila. Dadweyne aad u tiro badan oo sitay astaanta musharaxa ayaa waxay ku soo dhoweeyeen duleedka degmada Dila, islamarkaana waxa uu soo dhex lugeeyey degmada Dila oo halkaas uu ka furtay laba xafiis oo noqoni doona xafiiska ololaha ee musharaxa. Intaa kadib ayaa waxa uu kala qayb galay bulshaweyne aad u tiro badan munaasabad ballaadhan oo si habsami loo soo agaasimeen taageerayaasha musharaxa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dila iyo welibana sidoo kale bulshaweynta degmada Dila oo soo dhoweeyey musharaxa, islamarkaana sheegay inay siinayaan codkooda ayaa waxay idhaahdeen.
Doorashada dad badan baa maanta reer Dilaad haddii la yidhaaho, saddex baa baarlamaanka u sharaxan, saddex inan yaa baarlamaanka u sharaxan. Saddexdaasiba inay soo baxaan oo baarlamaanka la iskugu geeyo Dilaa laga sugayaa.
Waxa weeye walaalayaal, sidaad maanta aad u soo dhowayseen ee aad ugu soo gelbiseen dharaarta doorashadana ay dhacaysa codkana, sidaasaa loo in laydinku farxa la doonayaa.
Xildhibaan Bashiirna waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynaynaa on Ilaahay kuu baryaynaa. Waa Rabadaan, waa ayaamihii u dambeeyey astaanta lahaa ee laynoo sheegay, guusha inuu Ilaahay ku siiyaan Ilaahay kuu barina. Adigana waxaan ku leeyahay, dadka hadday dadku madax noqdaan hanti ma wada gaadhsiiyaan oo nin walba ma siiyaan, laakiin caddaalad baa la gaadhsiiyaa. Reer Somaliland haddaad soo baxdo Alla wuu ku siinne, caddaalad gaadhsii.
Waxaa la yskugu faanayaa magaalo magaalo. Markaa waxaan idin leenahay, walaalayaal, waxaad ogaataan inaan hawlgalkaasi inaan ka midho dhalinno, hawsha aan bilaabnay inaan ka midho dhalinno, oo midhodhalkeeguna yahay inaan codka si fiican yar iyo weyn aan si fiican u bixinno, oo inamadaan soo doranee ganduhu u keenay golaha u keenay la siiyo codka haddii Alla yidhaahdo, lana soo dhoweeyo.
Waxaan leeyahay Bashiir Xuseen Xirsi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, maanta waxa ku soo dhoweeyey dadweynaha Dila oo aan u kala hadhin iyagoon loo kala abtirin.
Waxaan leeyahay Bashiir, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii iyo dadkaagii oo maanta si fiican kuugu heelan, oo annaguna aan qayb ka nahay maadaama aan nahay musharaxiintii kugu sidkanaa.
Marka xagga dhallinyarta laga eego, waxa weeyaan 100% codkooga diyaar bay kuu leeyihiin, mudane xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi. Sow dhallinyartu sidaa diyaar ulama nihin codkeenna? Sow codkeenna diyaar ulama nihin?
Bashiir Xuseen Xirsi oo ah nin u dhashay degmada Dila, dee maanta waxaan u soo dhoweynay sil kaliya laabta ah, isagoo ah xusbi xaakinka. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa kii soo baxee bashbash iyo barwaaqo ku soo baxa Allaha ka yeelo.
Carruur iyo ciroole adigaa laguu codayn. Hooyo, waa laguu goohayo, waa laguu gudiyey, waa laguu baaqayo, waa laguu ballamay. Hooyoyadii reer tolkaa waxay yihiin diyaar, hortaada iyo hareertaadaa la taagan yahay. Si ow geesi geesi dhalay Bashiiro, waan kuu duceeye dadka u horree.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Bashiir Xuseen Xirsi iyo welibana sidoo kale Jamaal Daahir Shirdoon, islamarkaana bulshada u mahad celiyey ayaa waxay tilmaameen.
Waxa waye xildhibaanno weliba astaan gaaray leeyihiin. Arrintaa waan idinku adkaynayaa. Bashiir xildhibaan kaaruu idin wadaa. Kaarahaasi waa kaarihii nabadda, waa kaarihii nabadda weeyaan. Kaarahaasina waxa weeyaan marka loo baahdo xagga dambe inuu wax ka riixo, waad garanaysaan, waxa weeye waa quwadda loo yeedhanayo. Wuxuu ku toosinayaa oo ku ilaalinayaa kaaraha nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda, wuxuu ku ilaalinayaa xuquuqal insaanka, wuxuu ku ilaalinayaa horumarka waddanka. Kaarahaasu had iyo jeer ilaalinaya. Markuu xildhibaannimada inoo fuldhiyana, had iyo jeer wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer u doodo bulshada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay guusha Bashiir ma siinaa? Ma u codaynaa? Ma u codaynaa Bashiir Xuseen Xirsi?
Maanta anigoo xildhibaan ah, xisbiga Kulmiye ah, ka soo jeeda degmada Dila oo aad u ballaadhan, markaa waxaan ku faanayaa maanta oo aan yani aan leeyahay waa meel lagu faano Dila, inaan maanta u sharaxanahay degmada Dila oo aan uga qayb gelayo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay in aan soo celinno dib u dhiskii degmada Dila.
Waxa kale oo aynu waxaan kaloo degmada Dila aan doonaa inaan ka dhigno oo aan ku doodi doonaad ogaan doontaan in laga dhigmo degmo buuxda oo doorasho leh oo xildhibaanadeeda wadata. Waxaa kaloo iyadana aan ka shaqayn doonaa horumarka beeraha, biyaha iyo xoolaha. Haddaba si aynu hawlahaasoo dhan u gaadhno oo hawlahaasoo dhan aynu u fulino, waxaan idinka baahannahay in aad codkiinna na siisaan.
Intaa kadib ayaa musharaxa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama, taasoo ay soo galbinayeen taageero aad u tiro badan, islamarkaana waxa uu maanta gudaha magaalada Boorama si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo ku yeelan doono. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.